Waxaan dhaqaa dharka, waxaan masaxaa guryaha, waxaan ku uri maalintaan helo meel inaan waayo gurigan saa kasoo galay qol baan ka galaa. Qolkii 10 caruura ma qaadaya iyo hooyadood. Shaqadaanan qabta waa shaqo adag.
Halkan waxaa u soo shaqo taga aroor walba dumar aad u tiro badan si ay u raadiyaan nolosha qoyskooda, iyadoo aanay ku filnayn lacagta yar ee halkan ka qaataan inay kaafido qoyskooda. Maanta sheekadeenu waxay ku saabsan tahay hooye Nasre Haybe oo dhashay 10 carruura. Aroor walba waxay halkan u soo kallahdaa sidii ay u maarayn lahayd nolosha qoyskeeda oo ka kooban 10 qof. Lagama shaqeeyo, hase yeeshee waa goob fadhiisin u ah haweenka muruqooda maala ee guryaha iyo dharka nadiifiya si ay noloshooda u dabaraan. Hooye Nasra waxa ay ka mid tahay haweenkaas. Waxa aan la kulannay goor casar gaabana, iyadoo kambadhuudha mid ka mida dhagaxaanta ay shaqada ku sugto.
Waan hooyanaya, eedaankii baa dhacay, basna ma haysto, waxaanan rajeynaya inaan lugeeyo haddana.
Saacaddu waa abbaara 4tii subaxnimo. Waa xilli dadka badankiisu ay hurdaan. Waxaa xilligan soo shaqo tagta subax walba hooye Nasra. Hadda waxaynu soo gaadhnay guriga ay hooye Nasre Haybe ka gashay magaalada Hargeysa. Waxaynu u tegi doonaa hooye Nasra ee nasoo raaca daawadaya.
Hee waayo.
Waa aniga hooyo, hooda weeya.
Haa hooyo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hooyo, iska waran?
Khayr hooye macaan.
Alxamdulilah, waan wanaagsannahay.
Maasha Allah.
Waan fiican.
Waan baxayeyba hooyo, hoodoy.
Iminkaad baxaysay?
Iminkaan baxayey, waan habsaamay.
Haa, weli salaadii subax baa lagu jira, waa xilli hore.
Ka hor baan tagaaba hooyo.
Hadda haa, hadda waxaan isku raaci doonaa goobta shaqada.
Waan tegayeyba hooyo, haa.
Way sii lugayn doonaa soo maha?
Waan lugaynayaa haa.
Ilaa inta ileeg baynu lugaynaa talow?
In badan wallaahi hooyo, ma dhowo meeshu.
Saacad may nagu qaadanaysaa?
Way ka badan tahay. Way ka badan tahay hooyo.
Annagii hooye Nasre Haybe waxaanu tegi doonaa goobta shaqada ee hooyadani ka hawl gasho. Hadda salaadii subax baa laga sii baxaya. In badanna waynu soo socon.
Habsan baynu naysaa. Xilligan salaada.
Xilligaa waad ka sii horeysaaba.
Xilligan waan ka sii horreeya hooyo macaan. Waxaan uga horreeya anigoo salaada ku jira, intoo lagu jiro. Ayaan goobta tegi jiray aan tago.
Sax. Halis ayay u badheedhaa hooye Nasra, maadaama oo mararka qaar waddada ay kala kulanto khatar amni.
Waxaan imaadaa 5ta, 6diyo barhka, 5ta oo dhammaystiran waan soo lugeeyaa. Kaga daranta waxaan la kulma hooyo in ma soo kalahay. Waxaan sadaa bes ma hayside, bal xilli hore iska lugee. Waxaad la kulmaysaa tuug, waxaad la kulmaysaa waraabe, waxaad la kulmaysaa ay isriyanaysaa.
Iyadoo ay jiraan caqabadahaas iyo kuwo kale, haddana waxaa jira waxyaabo ku qasbaya shaqadan in ay sii hayso hooye Nasra.
Waxaan dhaqaa dharka, waxaan masaxaa guryaha, waxaan ku uri maalintaan helo meel inaan waayo, laakiin waxaan u imaadaa u daran inaan nolosha carruurta aniga hooye aabba u ah inaan debero. Haddii aan deberi lahaa shaqadaanan qabta waa shaqo adag loogu talagalay inaanay dumarku qaban, haddana waan ku qasbanay inaan qabto. Waxa u daran oo taaba ka sii daran dhagaxan aan ku fadhiyo hooyo, inaan maxaan ku dhahay 10kii carruuraha inaan hoy lahayn inuu qol gallo, badhna barandaa seexdo, badhna gudaha una qaadi waayo. Qolkii baan lanayba waxaan ku bixino oon ku dabirno.
Halista ay leedahay waddada ay soo marto hooye Nasra waxaa u dheer tacadiye ay kala kulanto dadka ay u shaqayso.
Kaga daranta reerkaad la degtaa wuxuu ku dhahay naga guur, ciyaal baad wadataay. Waxaanay sii sameeyeen naga guur, waad ka guuraysaa. Waxa iigu daran oo dhagaxan igaga dhib badan halkaanu geli lahay inaanu jiibsan lahayn hooyo la'aan. Dharkii waxaad tegaysaa halkanaa lagaaga qaadayaa gaadhi, waxaa lagu odhanayaa soo kor shaqaan haynaa. Waa lagu fogeynaya, waa lagu fogeynaya, waa lagu fogeynaya, magaalada dabadeedaa lagugu tuuraya. Waad baayacdeen gurigii baa sibidhkii ciiddii wixii baa ka buuxa. Markaad hadasheed baayacdo ayaa lagu odhanaya intaa ma haynee, intaa haddaad ku shaqaynayso ku shaqee, besna ma haysatid, waad ku qasbantay dee inaad ku shaqayso. Caawa lacagtii iyo shaqadii aan islahayn aad ka soo baxdo 11ka habeennimo magaalada kala seexatay ka timaada meesha. Hadday ugu badato maanta oo dhan waxaanaad maalintaad hesho ku shaqaysid ku xamaalaysaa waa 100 laana ama $10. Inta badan intaan raagoon 11ka imaado kuwa jijiifso si bilaa casho ku sexdaba inaan soo noqdo.
Dhibka shaqada iyo dheefta oo yar, caqabadaha mulkiilayaasha guryaha ay ka karaystaan qoyska hooye Nasra iyo tacadiga loo shaqeeyaha waxaa u dheer werwer kale.
Iskuulkii hooyo carruurtii waan ku daray. Waxaa dhici karta waxay qaataanba dawligu waa wax yaroo kooban, madrasadu waa qaali. Yaa inta Ilaahay ku soo gelinayo ayaa ugu daran waxbarashadii oon ka bixin kari lahay, ka bixin kari lahay hooyo. Hooyo, Ilaahay idamkii wax khayr laan Ilaahay ka rajaynaya. Ilaahay baa isbedbedelka bixiya, haddana Ilaahay kamaan quusan dee.
Hooye Nasre Haybe shaqadan ay haysaa maaha mid fudud, wayse ku qasban tahay si ay u maarayso nolosheeda iyo tan carruurteeda, laakiin weli kama ay rajo dhigin inay bulshadeeda ka hesho shaqo tan dhaanta. Waa Huda Maxamed Jaamac, Horn Cable TV.